Bal kiliibka hadda u dambeeyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyuusan wadna qabad ahayn gabadh intii la fadhiisiiyey halkaa fadhida, xubnaheedii meesha ugu muhiimsanayd wiilba uu mar taabanayo? War arrinkaa miyuusan damiir xumo ahayn? War arrinkaa miyaynan diin xumo ahayn? War barbaarinta ay dhallinyaradan ay yaa barbaariyey dhallinyaradan oo ku soo barbaariyey dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan? War miyaynan guryo, miyaynan gabdho la dhalanin, oo miyaynan hooyooyin dhalin, oo miyaynan eedooyin lahayn, oo miyaynan habaryaro lahayn, oo miyaynan ilmo adeero lahayn, oo miyaynan deris lahayn? Oo see wejiyadoodii oo haddana halkaa cadcad xishood noocee bay bulshada u dhex mari karaan? Bulsho dhimatay unbay dhex mari karaan. Bulsho xishoodka ka dhimatay unbay dhex mari karaan. Bulsho aan damiir lahayn bay dhex mari karaan. Waa ila inay xabsi ku jiraan waayo, in la ceebeeyo waayo, oo la yidhahdo wakaa kii gabadha yartaa ku ciyaaray in la yidhaahdo way, oo meel uu maro waayo, oo gurigiisa uu ku hoyan waayo gurigoodii, oo walaalihii ay dhahaan waryaa waadna ceebaysay, berri wixii nagu dhacana adaa sababkaa keenay. Shalay baan ka qayliyaynay sodomeeyo wiilal ah oo laga waayay mid dareen leh oo diin leh oo danqasho leh oo ka daaya dhaha ayaa laga waayay. Waa 30 wax ku dhow. Awe caqligoodii, awe tarbiyadoodii, awe dadkoodii, awe diintoodii, awe xaggayse ku dambeeyeen? Kuwaa markay arkeen kuwii 30-ka ah de iska yaacaya, dee kuwana waa inay gabadh intay meel fadhiisiyaan xubnaheeda taataabtaan ayagoo wejigooda aan qarsanaynin. Wax ka daran baa soo socda. Waxa soo socdaiyo webiga yaa weyn. Social media waa uur, wallac way soo dhaaftay. Wallac kii la dhihi jiray waa ka soo dhaaftay. Maanta social media waa 9 bilood, waa loo shintirinayaa. Waktiguu dhali lahaa ayaa la joogaayo, wuxuu dhali lahaa unbaa lasku haysta. Dhurwaa buu dhalayaa, ma haram cad buu dhalayaa, ma libaax buu dhalayaa? Dadka Soomaaliya dowladda ka ana arrintaa iyo dhaqankaa iyo akhlaaqdaas maanta. Aw Macalin Mahdi, awey shaqadaada? Awey Macalin Mahdi, hurdada ka kac, bulshadaadii saasay u baabaasanta, shaqadaada qabso, dhallinyarada akhlaaqdooda. Duqi magaalada awey? Waa su-aal da'weyn. Bal waxaad ka qabataan baan arki doonaa. Waxayna tilmaami doontaa dadnimadiinna iyo diintiinna iyo u danqashada dadkiinna, dadkeenna. Waxaa u imaanaya qofkii laba unbaa u imaanaya. Qofkii asagoo qabrigii cidhiidhi ah dhinac marka laga fiiriyo, dhinacna mugdi ah, ayaa qofkii tukan jiray waxa u imaanaya wiil qurux badan oo dhar qurqurux badan qaba oo iftiimaya oo soo carfaya. Markaasay dhahayaan, khayr Allaha ku siiyo, mugdi baan ku jirnaya, maxaad ahayd? Markaasuu leeyahay, salaadaad tukanayseen ayaan ahay iyo khayrka aad samaynayseen. Qofka kalena iyagoo mugdi ku jiray baa qurmuun waxaa kusoo baxaya wax madow oo qurmuun oo madowgii madow u siyaadiyey. Markaasay dhahayaan, inkaar Allaha kugu ridee, maxaad ahayd? Annagaaba mugdi ku jiray. Markaasuu leeyahay, maanta waa maalintaydii, anaa camaluka sayi, khamradaad cabaysay baan ahay, salaadaad ka tegaysay baan ahay, soonkaan ka tegaysay baan ahay, diidadaad Ilaahay diidanayd baan ahay, macsidii iyo xumaantii lagaa kari la'aa, sixirkaad ummadda sixiraysay baan ahay, beentii aad sheegaysay baan anigoo lugaynayo, beentii oo lugaynaysa ayaan ahay. Hadday social media aad ka maqasheen been lugaynaysa, iskama hadlayaan social media dad ku hadlaya. Haa, beentoo lugaynaysa maalintaasa imaan, macsidii oo lugaynaysa imaan, khamradii oo lugaynaysa imaan, zinadii oo lugaynaysa imaan, sixirka oo lugaynaya imaan. Waxaasoo dhan Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono. Salaada Alle wuxuu yidhi, qad aflaxa almu'minuun. Calool baa idinku qaadnay, beerka iyagayo waan idin umullay, beerka iyagayo waanu idin wallacnay, beerka iyagayo waanu idin jecel lahay, jidhka iyaga qayb ka mid aa tihiin. Cadaab oo ma rabno jidhkiina, gaalnimo oo ma rabno jidhkiina, baadinimo oo ma rabno jidhkiina. Kaalay oo doonta Nabi Nuux soo raaca, Nabi Nuux doontiisa soo raaca, doonta tawxiidka soo raaca, doonta qofka raaca uu badbaadaya soo raaca. Falaa ilaaha ila Allah yaa arxam araaximiin. Inta maqan Ilaahu noo soo xaree, inta xidhan Ilaahu noo soo daa, inta baadidaa Ilaahu noo soo hanuuni.
Yaa arxam araaximiina, intuu qur'aanku ku adag yahay Ilaahu qalbigooda u fur. Intay salaadu ku adag tahay, yaa Allah, cid walboy salaadu ku adag tahay. Wallaahi dad badan baa waxay dhahaan noogu soo duceey salaada subax baa noogu adag, noogu soo duceey salaada cishaa noogu adag. Suuraysta walaalayaal, qofay salaada subax ku adag tahay, oy salaadii casar ku adag tahay, oo qofkay salaadii subax ku adag tahay, qofka ay salaadii duhur iyo salaadii casar shaqo ku jira oo shaqada daraaddeed ay ugu adag tahay xataa inuu ku tukado. Bal waxa noo soo haray noo sheegay walaalayaal, diintiiba salaadaan ka haynay, diintii aan salaada ka haynay iyo tawxiidka. Haddii salaadiiba marna shaqadii goobtii shaqada aada ku tukan karin, goobtii shaqada aada ku tukan karin. Wallaahi hooyo Soomaaliyeed baa maanta waxay i weydiisay, waxaan weydiistay meeshii dadkii aan u shaqaynayay meel aan ku tukada isiiya, ma meel ay ku tukataa loo waayay. Markaasaa waxaa la yidhi meesha dharka la iskaga bedelo, meesha ay shaqaaluhu dharka iskaga bedelaan oo meelaha mataqaanaa musqulaha agaheeda ah, meesha lagu qabaysto, meel dharka lagu bedela, meeshaa ku tukaa la yidhi. Abu Talxa ma ku tukan karaa bay tiri walaalayaal. Bal ka warrama gabadhaa salaad noocee ah bay tukan xataa hadday tukanayso. Salaadaheenni marka noocaasi u egyihiin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jalla fii calyaah, qof walbay salaada ku culusta Ilahay inuu salaada u fududeeyo. Ilaahu salaada subax, Ilaahu salaada subax, dad badan bay ku culus, dad badan bay ku culus, Ilaah u fududeeya yaa rab alcaalamiin. Yaa Allah, wax walbaan ku weydiisana Ilaahu noogu rido wanaaga aad og tahay inuu wanaag yahay. Wax kastoon kaa magan galla yaa Allah, Ilaahu ha noogu ridin, Ilaahu ha noogu ridin yaa Allah, Ilaahu ha noogu ridin yaa Allah, Ilaahuna gara mari ya Allah, Ilaahuna hareero mari ya Allah, Ilaahu dhinacyada naga mari ya Allah. Ilaahu wixii diintayada iyo adduunyadayada mustaqbalkayaga, Ilaahu wixii khayr noogu jiro Ilaahu noogu rid ya Allah. Ilaahu wixii khayr noogu jiro Ilaahu noogu rid. Ilaahu waxaan jecel laho adiguna aad nala jeceshay noogu rid. Ilaahu wixii maslaxada Ilaahu noogu rid. Ilaahu wixii diintayada maslaxada Ilaahu noogu rid. Ilaahu arsaaqad xalaala noogu rid. Ilaahu caafimaad noogu rid. Ilaahu hidaayo noogu rid. Ilaahu sharta ha noogu ridin. Ilaahu xanuunada ha noogu ridin. Ilaahu musiibadooyinkeena gara mari. Ilaahu musiibooyinkana gara mari. Ilaahu xanuunadana gara mari. Ilaahu faqrigana gara mari. Ilaahu imtixaankana gara mari. Ilaahu sabr nagu arsuq. Ilaahu sabr nagu arsuq. Ilaahu sabr nagu arsuq ya rab alcaalamiin. Wasali allahuma wasalama wabaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. In sha Allah saasaan isku ognahay. Wabaaraka allahu fiikum wajazakum allah khayr. Gabadh barfasoorada oo digtooro ah oo xikmad badan oon halkan ka salaamayo, xaajigeeda inuu Ilaahay u caafiyana Ilaahay aan ka baryo. Kenya markaan tegayna dadkaan wada shaqaynay ahaa, magac iyo maamuusna ku leh waddanka Kenya, aqoonteeda iyo diinteeda iyo dhowrsoonaanteeda, laa nusaki axadan cala Allah. Gurigaas ay degantahayna igu casuuntay ayaa safiirka islaamka xafidahu llah jazaahu allahu khayran waraysi uu ka qaaday baan dhegaystay asbuucan. Inaad dhegaysateenna waa suurtagal inaan qisadaasna idinla wadaago. Qisadaa waxaan u bixiyey xikmatun wa tarbiya, yacni xikmad barbaarineedka barfasora Caaisha Xaaji Muxamed. Khayr badan gabadha Allahaa siiyo. Kiliibkaa qofkaan arkinna waxaan ka codsanayaa inuu raadiyo. Waxay tidhi gabadh aan dhalay oo galaaska lambar 1 ka noqon jirtay ayaa maalinta dambe maaddo ay nacbeed ba waxay ku keentay raqam anugu aan ifarax gelinin. Waxaan weydiiyey su'aal toosa, waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay oo maaddadani ay u hoosaysaa? Macnaheedii baan guud ahaan soo guurinayaa. Waxay tidhi inaan baasay soo kuma fillo, weliba si adag bay jawaabtaasi u bixisay bay leedahay. In yacni macnuhu waa maxay? Mar haddaan baasay maxaad iga rabtaa weye.
Maana canaananin bay tidhi. Xigmaddu halkaasay ka imaanaysaa. Ma aana canaananin, waan aamusay bay tidhi. Markaan aamusay kadib ayaan ficil cajiib oo ficilkay cajiibgeliyey ah ayaan ku dhaqaaqay bay tidhi. Subaxi waagu markuu baryey, rooti iyo biyaan u keenay. Ma ayna oga baranin arrinkaas, waayo reer tabar yar oo fuqara'a ma aha, waa reer dhaqan wey, alxamdulilah. Brofesoorada waan tegay guriga, alxamdulilah. Yani guriga hadduu eber ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Biyo iyo khub waxaan u keenay bay tiri, khub rooti iyo biyaan u keenay oo way yaabtay. Haddanana qadadii baa waxaan u keenay bay tiri, sidoo kale beriis iyo waxaan u keenay bay tiri biyo, beriis iyo biyo ayaan u keenay bay tiri. Fakadalika cashadina sida oo kale way yaabtay. Marka gabadhii su'aal bay marka keento, waxay tiri, hooyoy, see wax u jira? Weliba waxay tiri, ayadoo imaqlaysa ayaan qoladii shaqada idhi bay tiri, maalmahan waan caajisnahay, 3 beri ha la ifasaxo. Markaasay tiri, hooyeyso dhaqaalo la'aan naguma dhacayso. Markaasaa waxaan idhi bay tiri, insha Allah waxaan cunna waanu helaynaa saddexdaa maalmood. Calaa kulli xaal, gabadhii markay aragtay xaalku siduu yahay oo la hordhigayo biyo iyo rooti, la hordhigayo beriis iyo biyo, la hordhigayo wax qallalan, ayay tiri, hooyey, see wax u jiraa? Kadib baa sheekadii dhex martaa cajaa'ib ahayd. Gabadhii markaa dabcan iyadana waa gabadh caqli badan oo dareenkaasi bay qaaday. Kadibna hooyadii waxay u sheegtay shaqada ay qabato, kalihitaanka ay kalahdo, xataa maamuluhu inuu kusoo qayliyo mararka qaarkood, ayadoo sidaa u dadaalaysa oo dhibka intaa dhan maraysa, ayay macnaheedu waxay siisay fikir ah: miyayda miyaan mutay inaad dhahdo halkanaan mataqaanaa ii keen, raqamkan baan keenay? Marka macnaheedu waa maxay? Sida ay tani cuntaba u tahay, sidaad adigu u leedahay mataqaanaa imtixaanka yar baan keenay oo dadaalkaagii aad yaraysay, ayaan anigana hadde dadaalkaygii yareeyey, anna dadaalkaygii waan yareeyey. Saa daraaddeed tanba waa cunto. Haddaad igu tiri kanba waa imtixaan, haddee kanba waa cunto. Xiwaarkaa qiimaha badan baa dhex maray. Gabadhii way fahantay, ku celis baa loo ogolaa, way ku celisay oo 90 bay keentay. Waxaan u halkan ooga tahanideynayaa, ha lagu daydana aan leehay, kiliibkaana wax badan hala dhegaysto, weliba safiirku ku jiraa ha laga dhegaysto. Brofesor Caaisha Xaaji Moxamed, khayr badan Allaha ku siiya, halkan aan kaa salaamayaa. Waxaan aad ugu duceynaa zawjka, as'al Allah subxaana wa tacaala ilahay inuu caafiyo, ilaahu caafimaad caajila sii, ilaahu caafimaad degdega sii, ilaahu culayska ka qaad.